إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Waa barnaamijkeenii tixna ahaa aynu ku dul istaageynay Allah subxaana wa tacaala asmaadiisa iyo sifooyinkiisa. Maanta xalqadeena waxay ka hadlaysaa magaca ka mida magacyada Allah, Alrazaaq. Alrazaaq macnaheedu waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala khalaa'iqdiisa, xayawaanaadka dhammaantooda waa Allah arsaaqi, dhammaantooda waa Allah subxaanahu wa tacaala, isaga ayaa kafaalo qaaday risqigooda. Sidaas daraaddeed Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyay fi kitaabih: wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha. Wax walboo dhulka ku socda Allah subxaanahu wa tacaala risqigooda asaga ayaa bixiya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay Allah subxaanahu wa tacaala inuu arsaaqo quraanshada madow habeenka madow dhexdii oo ku dhex jirta god madow, haddana dul saaran dhagax. Allah subxaana wa tacaala quraanjadaas oo aan la arkeyn ayuu halka ay joogto risqooda ayuu ugu geenayaa. Risqiga Allah subxaana wa tacaala uu bixiyo, Allah subxaana wa tacaala wuxuu u shardiyey laba shay: assaci waatawakul. Qofka inuu la yimaado dadaal, inuu risqiga u saciyo, inuu shaqaysto, shaqo allaala midii Allah subxaana wa tacaala u fududay inuu ka shaqeeyo, haddaysan ahayn waa wax Allah subxaana wa tacaala caro gelinaya. Labo, inuu Allah subxaana wa tacaala uu tala saarto. Mid walboo ka mid ah labadaas shardi haddii la waayo, qofka muusan la imaan asbaabtii risqiga. Qofka haddii Allah subxana wa tacaala keliya uu iska tala saarto, wax sacyi uusan sameyn, wuxuu sameeyey taqsiir iyo gaabin. Qofka haddii uu shaqeeyo oo awooddiisa iyo caqligiisa keliya uu kaashado oo Allah subxaana wa tacaala uusan tala saaran, uusan taladiisa Allah subxana wa tacaala uusan u dhiiban, isagana wuxuu sameeyey taqsiir. Labadaas sabab waa in mar walba isdul socdaan. Arrinkaas isagoo ka xikaayoonaya nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakuli larasaqakum kamaa yarsuqu atayr taqduu khimaasan wa taruuxu bidaana. Haddii Allah subxaanahu wa tacaala aad tala saaran lahaydeen sida shimbiraha oo kale, Allah subxaana wa tacaala wuu idin arsaaqi lahaa sida shimbiraha uu arsaaqo. Maxay sameeyaan? Wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, shimbirahaas subaxii ayay soo kacaan ayagoo calool maran oo gaajeysan dhammaantood. Habeenkiina waxay soo laabtaan mid walba ka mid ah ayadoo dhergan oo caloosheeda ay buuxdo. Maxay arrinkaas ku gaareen? Allah subxaana wa tacaala ayay tala saarteen. Waxay ogyihiin risqooda inuu Allah subxaana wa tacaala keliya uu haayo. Qofka waxaa looga baahan yahay mu'minka ah in laga helo sifaad oo ka mid tahay: kow, in Allah subxaana wa tacaala keliya uu ku kalsoonaado risqigii iyo waxa uu quudan lahaana Allah subxaana wa tacaala keliya, cid aanan ahayn inaysan hayn, waa inuu aaminaa. Labo, waa in Allah subxaanahu wa tacaala sidii isagaba uu u arsaaqay, uu fadligiisa iyo nicmooyinkiisa uu siiyey, waa in isagana dadka walaalihiisa keliita oo u nimceeyaa. Saddexaad, waxaa looga baahan yahay qofkaas in Allah subxaana wa tacaala uu u tadaruco mar walba, isaga keliya uu isku duleeyo. Waxa ugu badan oo dadka badanaa wejiyadooda iyo sharaftooda lumiya waxa weeyaan wax risqigooda ay ka baqayaan. Risqigaasna waxaa ahaya Allah subxaana wa tacaala. Qofka adiga wax ku siinaya hadduusan Allah subxaana wa tacaala uusan kuu qorin inuu wax ku siiyo, waxba kuma tari karo, waxna kuma siin karo. Xalqadeen meesha ayay ku ekeed. Waa inuu xalqada xigta aynu ku kulmi doono. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.